Ninkan la yidhaah Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Eastman Mineral Trading, waa maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsado Somaliland sidii loo burburin lahaa. Wuxuu degan yahay masalaha Hargeysa. Cabdiqaadir wuxuu leesamo ganacsi ka haystaa wasaaradaha ganacsiga Somaliland iyo macdanta. Waxaanuu balogyo ku leeyahay Berbera iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanuu qandaraasya ka qaataa hay-adaha dalka ka shaqeeya, gaar ahaan WFP. Ninkani wuxuu Somaliland ka dhex samaystay gacanyarayaal ama adeegayaal u fuliya danaha Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku burburiso siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Waxaanu taageeraa kooxaha ka dagaalama bariga Somaliland. Sidoo kale, safarkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi uu ku tegay Maraykanka ee lagaga hortegayay aqoonsiga Maraykanka uu Somaliland u wado ayuu ku wehelinayay, isagoo goobjooga magaca shirkadiisa ah uu Somaliland ku dhex leeyay u adeegsanayay. Cabdiqaadir, mulkiilaha shirkadda Eastman, isagoo kor iyo hoosba dagaalkaasi ugu jira oo aan qarsanayn, ayuu haddana ka dhex shaqaysanaya Somaliland oo uu ka dhex fuliyaa qandaraasyada hay-adaha caalamiga ah ay dalka ka fulinayaan, isagoo imika gacanta ku haya qandaraasyada hangaro WFP ka dhisanayso Berberada uu dagaalka kula jiro si uu uga hortago danaha Somaliland iyo Maraykanka ee badda gacanka Cadmeed. Waa nasiib darro inteeda leeg inaanay wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, macdanta iyo hay-adahena amnigu, gaar ahaan sirdoonku, waxba kala socon dhaqdhaqaaqa ninkani ku burburinayo danaha Somaliland, isagoo weliba liisamo wasaaradahaasi uga qaatay inuu shaar ganacsi ugu soo dhex dhuunto. Gudin yahay imaad goyseen haddaanay barhkey kugu jirin, ayay ahayd maamahdii Soomaaliyeed. Iminka ninkan sidan ugu badheersan ee ku jira dagaalka ka dhanka Somaliland ayaa Hargeysa dhex degan, ummadda Somalilandna daawanaysaa. Ma laba islehba inkii i dilayay ayaan daawanayaa isagoo i dhex jooga? Waa maya. Xukuumadda Somaliland haddii ay hore u ogeyd iyo haddaanay ogeynba, waa in ay xididada u siibtaa dhammaanba dadka halista ku ah Somaliland, noocu doonaba ahaadee, isla markaana waa in ay si dhaqsa ah liisamada ugula noqotaa ninkan iyo shirkadihiisaba, wixii hantiya dalka ka yaalana kala wareegtaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa xogo dheeraad ah oo aanu ka hayno ninkan iyo kooxaha u adeega cadowga Somaliland ee siriya caadba ugu shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladaha kale ee ku foogan qaska iyo qalalaasaha Somaliland, ayuu qoraalkan oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta uu kusoo gabagabeeyey.